Magacayga Nuur Axmed Xuseen.
Nuur Axmed Xuseen, qabiilkaaga ii sheeg.
Anigu Tumaal baan ahay.
Tumaashii caawa socoto udbaheeda wata miyaa ii timid? Weligii qof tumaala ma arag. Waaya tumaaley, waxaan ku weydiinayaa, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Garowe.
Tumaashi gari waa tahay. Waxa aad halkaa u timid ii sheeg, maxay tahay?
Daahira, waxaan u imaaday horta marka u horeysa nin baanu wada joognaan carruur u dhalay hadda ka hor.
Ma adigaana carruurta siiriska ah?
Nin baan afar ciyaala iyo uur haddeera baan u hayaa.
Afarna waa u dhashay, haddana uuraa leedahay?
Haa, kii shanaad.
Haye.
Kabacdi waxaa dhacday gabadh walaashaya buu ila guursaday. Hooyaday aabbahay dhaleen.
Wad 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 Ah, ah, ah. Alla wadnaha, ma adiga walaashaabuu kula guursaday hooyada aabbaha dhaleen?
Haa, walaasha hooyaday aabbahay dhaleen.
Adiga maxaa lagu dhahaa magacaaga?
Aniga waxaa la dhahaa Nuur Axmed Xuseen, iyadana waxaa la dhahaa Nasre Axmed Xuseen.
Hooyadaana maxaa la dhahaa?
Tiriga Axmed Cabdi baa la dhahaa.
Iyada hooyadana maxaa la dhahaa?
Tiriga Axmed Cabdi.
Isku hooyo isku aabbaa tihiin?
Haa, isku hooyo isku aabba.
Ninka ku qabana maxaa la dhahaa?
Waxaa la dhahaa Farxaan Maxamed Xareed.
Yuu yahay asagana?
Isagana Tumaaladaa weeye.
Xaguu joogaa?
Wuxuu joogaa Garoowe.
Gabadha walaasha xaggee joogtaa?
Garooway degan tahay.
Ma idinkoo istaqaanin oo isku meel degan oo uu og yahay uu isla kiin guursaday?
Haa, anigu iyadaa anigu hadda ka hor anigu horta aniga keliya Garoowe deganaa, wax faamiliga iyaga aniga Burcan reerkayga degan yihiin.
Haye.
Kadib anigu waan xanuunsaday, waxaan rabay inaan aado dhakhtar Muqdisho ku yaala.
Haye.
Kadib waxaan la hadlay hooyo, waxaan ku uhi ii soo dir Nasra.
Waaya.
Haye bay tiri. Waxaan ku uhi ciyaalkaan uga sii tegayaa. Marka waxaa ii joogta mid yaroo kale aan walaalanahay iyaduna oo yar oo adigu hablaha yar 14 jirka.
Haye, an wataana kaa fuulay saa guriga joogtaa, wax kastaa dhici kara, ogow.
Ma aqaan wallaahi, ma aqaan, ma garanaye.
Hubi.
Hadduu doonay wax
Gabadhaas carar, gabadhaas waxa soo sheegi weysa, carar soo guriga gurma joogto.
May, hadda ilama joogtee. Dabeetana waxaa dhacday anaa marka anaa taayir anigaa soo korsaday.
Haye.
Dabeetana waxaa dhacday waxaan ku idhaahday iisoo dir Nasra. Iyadana waxaan ugu tan yarna waxaan macnihii mas-uuliyad may qaadaynina, waxaan sidhi taasuun baa weyno 22 jir bay ahayd. Waxaan sidhi dee mas-uul ha kasii noqoto guriga. Gabadh shaqaale inantaa yaran walaalahanahay baan uga sii tegay.
Haye.
Kadib waxaa dhacday hooyo inantii hadday ii soo dirtay way ii timi. Anigu markay iyadu ila joogto 3 habeen baan sii joogay inta iyadana la joogtay intaa isdiyaarinayay.
Haye.
Kadibna waxaa dhacday waan tegay anigu iyo Muqdishoaan aaday. Waxay ahayd labadii, waxay ahayd sanadkan bishii labaad baan anigu Muqdisho aaday kowdeedii.
Kow.
Waxaan ku maqnaa 25 beri.
Kow.
25kii beri markay iisoo dhammaadeen waan soo noqday.
Kow.
Ninkan intaanan maalinkan beri oo kale soo baxay Muqdisho ka soo baxay buu maanta oo kale wuxuu igu yiri waxaan tegayaa Masar baan aadayaayoo safar baa isoo galay.
Kow.
Kabacdina waxaan ku ihi waaya uga sii tag, iyagaa guriga sii joogaya iyo gabadha shaqaalaha.
Kow.
Kadib waxaa dhacday wuxuu yidhi walaashahana way tegaysaa, waxaa tiri Laascaanood baan aadayaa.
Ya.
Wuxuu igu yidhi walaashahana way tegaysaa, waxaa tiri Laascaanood baan aadayaa.
Kow.
Oo shaqaa la ii sheego Laascaanood baan u shaqo tegayaa bay ku tiri.
Kow.
Kadibna waayahay baan ku idhi anigu waan soo tegay, labadoodii aan joogin baan imi anigu gurigii.
Waaya.
Waxaan u qabaa markaa in Laascaanood iyadu aaday, isaguna Masartu u socday aaday.
Kow.
Kadib waxaa dhacday markaan
Programkan dadka hoos jooga inta ay duubtaan programkan, dadka ii duubaya ha ii soo diraano. Qof kastoo duubaya programka ha la ii soo duubo. Programka u weynaa waa tan kale. Qolka reposti ku sameeya liveka. Waxaa la soo saara program la reposti. Marka qof kastoo oo na daawanaa 5000 reposti ha dhaho. Reposti waa program adag wey. Haye, soco. Asaga Masar inuu kuu aada umalinaysay, walaashaan Laascaana aada ku tiri.
Masar baan aaday ugu waxaan u haystaa inay Masartii uu aaday, iyaduna ay Laascaanoodii sheegaysa qabatay.
Kow.
Kadibna waxaa sameeyey maalinkan 10 beri joogay baan lambarkiisi garaacay.
Haye.
Waxaan arkay lambarkiisi inuu magaalada ka dhacayo.
Haye.
Waan tegay, waxaan ugu tegay meeshiisa shaqada.
Haye.
Kiyoon kaba qasnayn oo gaadhi ku hoos jiro oo shaqaynaya baan u tegay. Anna waxaa u qabaa inuu Masar jiro.
Haye.
Waan isku soo dhacno, waan soo layno, waan kasoo tegay.
Haye.
Waayo aniga been buu ii sheegay dee, wuxuu uri Masar baan aaday. Anuu Masar inuu aaday baan u haystaa.
Haye.
Gurigii baan imi, dabeetana uu noo yimi.
Haye.
Rabadaan baa soo gashay. 15-kii hore Rabadaan guriguu ku soomay.
Haye.
15-kii dambena anigu waan isku dhacnay oo waxaan iskugu dhacnay dee waxaan dareemay inay meesha naagi ku jirto, laakiin naagtu tay tahay baan garan waayay, shaki baa i galay.
Haye.
Kabacdina wuu naga tegay oo wuxuu aaday xaafad kaloo carruur kale uu dhalay ay joogaan. Guri kale uu leeyahay.
Waaye.
Gurigii buu joogay sidii uu nooga maqnaa noomuu imaan, maxay ahayday, guriga kamuuna tirsanayn. Adigu dee wax badan baa isbedelay. Wuu isbedelay.
Waaye.
Aniguna intaasoo dhan 7 bilood baan ku galay. Markaasaan markaa uu isagu naga tegay, anigu bil baan ahaa.
Waaye.
2 bilood baan ku jiray mise bishii labaad baan adigu ku jiray markaas.
Waaye.
Kadibna waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah anoo bishii toddobaad 1 ii tahay buu ii yimaaday.
Kow.
Wuxuu igu idhahday waxaan guursaday islaan oo saddex ciyaala wadato, laakiin waxba dhalaynin oo dhalmadaysay hadeero, islaan weyna oo saddex dhala.
Adoo gabadhaas qurux badan asoo ku qaba.
Wuxuu igu yidhi habar weynoo saddex, adigu hadeer awlaad saddex bay dhashay, laakiin waxba aan dhali doonin oo aan dhal ka rabin anugu baan guursaday.
Oo muxuu ka rabay markaa?
Ma aqaan wuxuu ka rabay, habartaasaan guursaday igu idhaahday.
Waaye.
Kadib wuu iga tegay.
Waaye.
Intaasuu ii sheegay. Marka aniga marka waxaan anigu mar dambe oo sheekadan aan ogaan doono waxaa sii show habeenkaa wuxuu kuugu imaanayay inuu shucuurtaada iyo macnihi xaalad halkay kaa marsay inaad labadooda ogaatay. Kale anigu rabay inuu i ogaado halkay xaalad iga maraysa miyaa, ma garanayo.
Haye.
Kabacdina waxaa sameeyey, wuu iga tegay. Hadduu iga tegay, waxaa la uu gabadh aan walaalanahay baa Burco iiga soo sheegtoo tiri nayaahe gabadhii baryahan war lagama hayee, Nasradiiyo ma aragtay?
Hadalka ii dhamay meeshuu ii mara iga wad.
Alxaasil markii anigu maanan ogeyno gabadh wuxuu igu dhahaa bartaa weyn baan guursaday. Kadibna waan iska daayo oo anigu dee okay habartaada weyn iska haysaan ku idhaahday, ma fahanti?
Haye.
Subaxnimadii bay gabadhaan walaalnahay la soo waxay igu tiraahday ma aragtay Nasro? May baan ku Laascaanood bay joogtaay oo ay ka shaqaysaa. Hooya markay la soo hashay iyaduna waxay igu tiraahday gabadhaasi halkaasay joogtaa ay ka shaqaysaa waa ka. Kadibna waxaan is idhi aniguna meesheedii joogto aan u haystaaye. Waxaa dhacday inan yaroo ay saaxiiba yihiin baa igu tiri walaashaa waa aroosoo magaaladay degan tahay.
Kow.
Waxaan ku dhahay xaggee degantoo tilmaantay siiso meeshaasay degan tahay tiriyo waa la qabaa. Anu Laascaanood baan ku ogaa baan ku idhahday, wax guursadayna war uma haya, guurkaana kumaan ogeyn.
Waaye.
Dabeete hooyaan la hadla, waxaan ku idhi xaggee joogtaa gabadhaasi? Waxay tirahda way shaqaysaa, meeshaasay joogtaa.
Haye.
Kadib waxaa dhacday habeen habeenada ka mida baan isaga isiri soo ogow meeshuu degan yahay ee uu hoydo.
Asagii baa daba gashay ninkaagii afarta u dhashay.
Haa, meeshuu degan yahay soo ogow baan isiri.
Uurkana u leedahay. Waaye.
Macnihii shaki baa i galay markii la igu yidhi gabadhana waa aroosa magaalada ay degan tahay. Iyo iyadii oo aanan wax xidhiidha beryahan xidhiidhkeedii iga gaabsatay oo aanan wax xidhiidhaba ka arkin. Isagii baan gaadhigiisa habeen habeenada ka mida baan dabagalay, meeshuu ku hoydaa soo ogaaday. Markaan soo ogaadayna waxaan soo ogaaday inay iyadu degan tahay guriga.
Oo uu ninkaagii qabo?
Haa.
Okay, waaye.
Marka
Horta dad badan baa soo wacay, raalli lahaw. Mar kale waxaan rabaa si aan u fiirino hadalkaaga inaad noogu celiso sheekada. Magacaaga saddex noo sheeg.
Nuur Axmed Xuseen.
Okay, ninkaagana maxaa la yidhahdaa?
Farxaan Maxamed Xare.
Walaashaana maxaa la yidhahdaa?
Nasre Axmed Xuseen.
Hooyadaana maxaa la yidhahdaa?
Tiriig Axmed Cabdi.
Okay, ninkaaga imse carruur u haysaa?
Afar baa haddeer jooga.
Uurna?
Iyo kan hadda caloosha ku jiro kii shanaad.
Imise bilood hadda uurta?
Bishii sideedaad.
Okay, ninkaaga yuu guursaday?
Inantaa walaalaha nahay.
Gabar aa isku hooyo isku aaba tihiin?
Haa.
Gabadha maxaa la dhahaa magaceed?
Nasre Axmed Xuseen, anigana Nuur Axmed Xuseen.
Okay, adiga miyuu ku qabay mise wuu ku furay?
Marka aniga uu ii qabay, markuu hawshii ogaadayna wuxuu ihi maba qababa, waa horaan furay.
Marka adigoo asaga uu ku qabo oo ninkaaga yahay uu kuu imaanayo habeen kasto ayuu walaashaana Garowe gudaheeda kugula guursaday.
Haa, anigu intaan maqnaaba anaa ka hoos qaadi waaye inantayadaa yar iyo inantayda carruurta ugu ron waxay dhaheen way wada joogeenoo guriga laysla joogay, laysla seexanayay.
Marka adiga adoo ku qabo oo ninkaagii yahay oo afar cunug u dhashay oo uur leh ayuu Garowe idinkoo joogtiin walaashaa ku dharto ku hooyo aabbana kula guursaday.
Haa.
Okay, kadib markaa ogaata maxaa dhacay marka sheekadan?
Marka naagta ninkiina isqabaan soo ogaaday.
Haa.
Kadib de waxaa dhacday gabadhaa saaxiiba nahay baa anigu arrintii la wadaago CID da u shaqaysa. Kabacdina waxay ku tiri waxaan wax suurtagala maahan. Way dhacdaan kuuriya ka warra, way jirtaa arrinkaasi. Ma jirtay tiriye inaan soo arkaa jirta arrintaas, hadday been noqoto ogow. Ma way jirtaa baan ku idhi. Gabadhii baan israacnay, waxaan aadnay meeshii. Gurigoodii baa soo tusay. Way soo ogaadeen iyadii isagii baa lasoo xidhay markaa.
Haye, hadda muu xiran yahay?
Maya, maya, sheekadan waxay ahayd bishii toddobaad bay ahayd.
Julaay ahayd. Okay, kol dhaweyd waxaad ii sheegtay maraan waraysi kula yeelinayay ugu tiri wuxuu igu dhahay intuu ii yimid waxaan guursaday naag saddex carruur dhashay oo duq ah oon waxba dhalayn ayaan guursaday. Markuu saa kugu yidhahdo maxaad ugu jawaabtay?
Dee waan ka xanaaqayo, waxaan ku ihi islaantaada hayso, islaantaada aan dhalaynin iska hayso.
Marka ay fur mugu tiri?
May furniin iyo waxaaba islamaanaan gaadhin, aniguna waan xanuunsanaya, anaaba iska walac ahaa, laakiin maba dhihina, laakiin waa isku xanaaqnay, dee uu naga tegay.
Okay, markuu walaasha qaba maku biilay?
Dhaqaalihii iyo wax kasta wax walba dee meesha uu ka saaray, wuu yareeyey wax walba wuxuu ka saaray iyo wuxuu yareeyey buu ka dhigay.
Okay, ee guriga aad degan tahay yaa iskale? Asaguma iskale?
Haa, isagaa leh.
Hadda guriga baa weli degan musu kaa saar guriga?
Uu yidhi ha iiga baxda guriga. Maxkamadda markaan isla galnay, anaga maxkamad baan isla galnay, wuxuu yidhi guriga ha iiga baxdo, ilmahana hadday qaadanaysana ha qaato, haddii kalena ha laysiiyo, weliba ha laysiiyo yidhi ilmaha. Kabacdi waxaa lagu yidhi maxkamadda waxaa jira anaga hooyo ilmaheeda kama qaadi karno, ku biil ilmaha, waxbarashadooda, biilkooda, wax kasta sii.
Kabacdina wuxuu sameeyey, iskoolaadkii baa la furay. Iskoolaadka haddii la furay, ilmihii iskoolkii buu ka saaray. Iskoolba ma dhigtaan ciyaalku, dugsina ma dhigtaan.
Meeqa jira ciyaalkaada ugu weyn?
10 jir.
Okay, meeqa jira u yar?
2 sano, bishan socotaa 2 sano ugu buuxdaa.
Ninkaaga hooyadiisu iyo aabihii ma nool ma soo dhinteen?
Hooyadii baa nool.
Aabihii wuu dhintay. Isaga ninkaaga muxuu ka shaqeeyaa?
Waa geerashle.